Allahu akbar.
Allaha u naxariistee, waxaa maanta magaalada Garowe, caasimadda Puntland, lagu aasay madaxweynihii hore ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi. Waxaa aaska madaxweynaha ka qayb galay guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya, madaxweynaha dowladda Puntland, madaxweynayaasha Jubbaland iyo Galmudug, saddexda gole ee dowladda Puntland, isimo iyo waxgarad. Kadib tukashada salaada jinaasada ayaa waxaa goobta ka soo jeediyey taariikh nololeedkii Allaha u naxariistay madaxweynihii hore ee Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, wasiirka wasaaradda warfaafinta Puntland, Cabdulaahi Cali Xirsi Timacadde.
Maxamed Cabdi Xaashi hooyadiis waxaa la odhan jiray Xaawo Raage. Xaaladda qoyska, shan carruur ah iyo saddexaas, saddex wiil iyo laba gabdhood buu ka tegey. Wuxuu ku dhashay degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood xarunteeda, sanadkii dabayaaqadii 1927-kii. Waxbarashada dugsiga qur-aanka iyo carabiga wuxuu ka bilaabay magaalada Burco. Wuxuu ku dhammeeyey qur-aanka markii dambe magaalada Laascaanood. Dugsiga hoose dhexe ee Shiikh ayuu ka baxay 1948. Waxay galaas wada ahaayeen rag badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa Gada Cali Garajaamac, Axmed Buraale, Maxamed Buraale Ismaaciil, Maxamed Axmed Cabdulle Sakhraan, Cali Mire Cawaale iyo rag kale oo badan. Wuxuu waxbarasho u aaday dalka Ingiriiska sanadkii 1961-kii ilaa 1962-dii. Wuxuu soo bartay maamulka dawliga ah. Wuxuu waxbarasho u aaday magaalada Heeg ee dalka Netherlands sanadihii 1964-tii ilaa 1965-tii. Wuxuu soo bartay maamulka dawliga ah. Shaqooyinka xilligii gumaysiga Ingiriiska, saadaasha hawada ayuu soo bartay, ayuu ka shaqeeyey karaani maxkamadda wareegta bariga gobolka Togdheer la odhan jiray Registered of Mobile Court, karaani wasaaraddii waxbarashada mustacmarka Ingiriiska, maxkamadda madaxa karaaniyaasha wasaaradda waxbarashada, xogayaha maamulka ee dowladda hoose ee Sheekh, xisaabiye wasaaradda waxbarashada mustacmarka Ingiriiska.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi Xaashi oo ah wiilkii madaxweynihii hore ee Puntland, marxuum Maxamed Cabdi Xaashi, ayaa isna madasha ka hadlay.
Anigoo ku hadlaya qoyska magaciisa, waxaan jeclahay inaan aad iyo aad ugu mahad celiyo marti sharafta leh ee meel fog ka timi, khaasatan Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, iyo waxaan kalan ilaa raalliga noqda madaxweynaha Galmudug oo saaxiibkeen ahaa, golaha wasiirana ku wada jirnay, Axmed Cabdi Kaariye. Aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin socdaalkaa dheeraa soo gasheen, aad halkan timaadeen ee aad sharafteen wadanigaas Soomaaliyeed ee aad maanta ku xusasaan halkan.
Madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole, madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan iyo guddoomiyaha Aqalka Sare ee Soomaaliya Cabdi Xaashi ayaa dhammaantood u duceeyey eheladii iyo shacabkii reer Puntland ee uu ka baxay madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Maxamed Cabdi Xaashi, madaxweynihii hore ee Puntland. Waa run taariikhda sida looga sheegay, inta anagu aan ka garanayo aan soo gaaray, waa wada shaqaynay, wasiir baan ka ahaa markii uu isagu madaxweyne ku-xigeenka ka ahaa Puntland. Aad iyo aad baan u shaqaynay. Waxaan ku bartay inuu ahaa nin wadaniya, qiiro badan, dalka Soomaaliya inayan kala go'in aad ugu dadaala oo ka shaqeeya, Puntlandna inay baraadho ka shaqeeya, maamulkana yaqaan, qiimo weyn ku lahaa oo aanu jeclayn buu ahaa. Ilaahay ha u naxariisto. Laba madax baa maanta ka dhintay Puntland, isagoo madaxweyne ahaa iyo prime ministerkii hore oo dowladda federaalka ah, oo labadooda isku beegmaan, midna maanta la aasayo, midna beri la aasayo.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Marxuum Maxamed Cabdi Xaashi waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala u weydiinaynaa naxariistiisa inuu ku daboolo. Ilaahay ha u naxariistaan leenahay. Maanta ducuu naga mudan yahay, ducuu nagu leeyahay. Waxaan u kari karnaa waa intaas waxa ugu weyn. Waxaan rabaa inaan halkan uga tacsiyeeyo ehelkii iyo qaraabadii uu ka tegey. Waxaan looga tacsiyeynaa dowladda iyo shacabka Puntland. Haliyey oday soo maamulay, taariikh kuluhu ahaa. Sidoo kale waxaan uga tacsiyeynaa ummadda Soomaaliyeed Oo sidii la sheegayba uu shaqo badan soo qabtay oo ka soo shaqeeyey waddanka.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumka inoo hor yaalla maanta, Maxamed Cabdixaashi. Waxa uu maanta inaga mudan yahay inaan u ducayno. Waxaa soo raaca in wiilkiisaa hadda jooga uu weydiiyo aabbihii cidda wax ku lahayd. Adduun buu soo maray, waxbuu soo maamulay. Waa laga yaabaa waxyaalaha si fudud u galay inay jiraan. Qofku hadduu maamul soo marana, waxaa laga yaabaa wuxuuna ka dardaarmin ama uuna ogeyn oo badan oo isaga si kale qof uu sheeganayo inuu jiro. Waa mida waxaan idinka codsanayaa dadkiina reer Puntland ee uu mas-uulka ka soo noqday ee macaamiladu dhex martay inaad cafidaan oo qof walba wax qalbiga ugu hayo uu cafiyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan maanta isugu nimid inaynu aasno walaalkeen, saaxiibkeen, odayaashii qarankan Soomaaliyeed guud ahaan nin ka mid ahaa oo inaga baxay. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu jannadii Fardowso isaga geeyo, innagana guud ahaan ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu ka siiyo, uu ka qaadaan samir iyo iimaan, iyo gaar ahaan dowladda Puntland iyo shacabka Puntland si gaara.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil iyo madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo hadalka ku kala dambeeyey ayaa ka hadlay madasha aaska.
Madaxweyne ku-xigeenkii labaad, madaxweynihii labaad ee dowladda Puntland, Maxamed Cabdi Xaashi, oo aan maanta halkan salaaddii jinaasada ku tukanay, haddana aynu taaganahay aaskiisii. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan uga tacsi tiiraanyala halkan uga dirayaa shacabweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka reer Puntland ee uu ka tegey madaxweynahoodii hore Maxamed Cabdi Xaashi.
Madaxweynihii hore ee Puntland Maxamed Cabdi Xaashi, waxaan Ilaahay uga baryeynaa inuu jannadii Fardowse geliyo, qabrigiisa Ilaahay uu waasiciyo, dembi dhaaf waasica Ilaahay inuu siiyo. Waxaan uga tacsiyeynayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, shacabka Puntland iyo qoyskiisa, si gaara awlaaddiisi. Waxaan uga mahad celinayaa dhammaan intii janaasada nagu soo sharaftay oo guddoomiyaha aqalka sare, madaxweynaha Jubbaland iyo madaxweynaha Galmudug iyo isimada ka kala yimid dhammaan degaanada Puntland iyo shacabweynaha caasimadda ku sugnaa. Dhammaantiinba waxaan leeyahay ajar iyo xasanaad Ilaahay naga siiyo, samar iyo iimaanna Ilaahay naga wada siiyo. Waxaan intaa ku darayaa, madaxweynuhu intii uu Puntland u shaqaynayey, waxaan ka codsanayaa dadka reer Puntland wixii wax ka tabanaya inay cafiyaan. Sidoo kale wixii wax u sheeganaya, insha Allah dowladda Puntland ayaa qaadaysa. Waxaan ku malaynayaa Maxamed Cabdixaashi, sida aan ku aqaano, wax dayn kule inaysan jirin, laakiin wixii uu mas-uuliyaddii uu ku jiray wax ka tabanayana waxaan diyaar u nahay inaan mas-uuliyaddaas qaadno. Isagana Ilaahay qabriga ha u waasiciyo, aynu dedejinno aaskiisa. Aad baad umahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Munaasabadan ayaa ahayd mid uu xilkiisa kula wareegayay agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga oo dhowaan lasoo magacaabay, waxaana ka qayb galay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga Mudane Maxamed Cali Xagaa iyo howlwadeene ka tirsan wasaaradda. Axmed Cabdi Kooshin, agaasimaha guud ee cusub ee wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya, ayaa ballan qaaday inuu si karti ay ku jirto ugu adeegi doono bulshada, shaqaalahana uga baahan yahay inay la shaqeeyaan.
Waxaan idiin ballan qaadayaa ase agaasime inaan noqdo qofkaa ku soo hirataan haddaa caqabad aragtaan, haddaa dhibaato aragtaan. Idinkana waxaan idinka baahanahay kalsooni, daacad, hufnaan, wada shaqayn, kala dambayn oo nidaamka dawliga ah Aynu u raacno wax walo aynu ka qabanayno wasaaradda gaashaandhigga. Wasaaraddu waa hay'ad lafdhabarta qaranka ummadda Soomaaliyeed, himilada bulshada Soomaaliyeed. Waa qaran leh waaxyaha amni oo ku dhisan laguna aasaasay qayb dowlad wanaag oo dammaanad qaadi karaa, fursadna siin karaa ummadda Soomaaliyeed si siman dhammaantoodba.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Cali Xagaa ayaa uga mahadceliyey agaasimihii hore ee wasaaradda shaqadii adkeyd ay soo qabatay muddadii ay la soo shaqaynaysay.
Waxaan si gaar ah aada, inkastoo aanay meesha joogin, ugu mahad celinaya agaasimihii hore Jihaan Cabdilaahi Xasan. Waxaan rajaynaynaa iyaduna si indirect si kale haddii ay agaasimihii ka tegtayna noola shaqayn doonto oo aanay wasaaradda ka tegin. Waxaan uga mahad celinayaa shaqadii aadka u baaxadda badnayd ee habeen iyo maalin soo jeedka lahayd, muxuu ahaa, ay wasaaraddan iyo usoo qabatay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha ugu biiriyo.
Wasiirka gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Maxamed Cali Amar Dambe ayaa sheegay mas-uuliyadda ay tahay qorisku dhiib, hase ahaatee agaasimaha cusub looga baahan yahay inuu la yimaado karti dheeri ah si uu u wajaho shaqada culus ee hortaalla.
Wasaaradda gaashaandhigga 24-ta wasaaradood maanta aan leenahay waa ka duwan tahay. Wasaaradda gaashaandhigga magac ahaan iyo maamuus ahaan iyo shaqo ahaanba way ka duwan tahay, way ka shaqo culus tahay, way ka mas-uuliyad adag tahay. Mas-uuliyad adag oo runtii u baahan maskax deggan, isku wadid, ixtiraam, kala dambeyn intaba u baahan waayo. Waxaad mas-uul ka noqon doontaa, sida saaxiibkayga sheegay, waqooyi iyo koonfur, ummaddan deggan qeybaheeda kala duwan, ciidanka jooga ama ciidanka maanta aan leenahay ee qeybaha 21aad ilaa 43aad ee inta iyo 27aad iyo 60aad, 54aad, dhammaantooda ayaa la rabaa inaad horumarkooda.